Si fiican ii dhegaysta. Waa Hawiye caaw waxaan la hadlay fideogan uu quseeyo. Fuustaa la riixayaa. Fuustada la riixaya waxaa la yidhaahdaa qabiil. Annakaa Habargidira, annakaa Abgaala, annakaa Xawaadlaa, annakaa Murursadaa, annakaa Shiiqaala, annakaa Gaaljecel, annakaa Baadi Caddaa, annakaa Dagoodiya. Isku dar adigu Hawiye oo dhan, ha kala reebin. Aa la wadaa fuusta ah la riixaya. Yaa riixaya? Rag wariyaalaha riixaya oo aan mustaqbal ka rabin dadkooda, oo in dadkooda weligood magan ay ahaadaan raba. Waa kaa codsanaya, haddaa Hawiye tahay, aan share-ta iyo like-ta kuu dira. Waa kaa codsanaya. Waxaad aragteen baraha bulshada maalmahan soo socda, maalmahan soo socdana aad arki doontiin, haddana aad aragteen meel kasta oo Habargidir iyo Abgaal waa waraay, waa waraay, waa waray ay ka socoto. Qabiilada kalena waa isku soo socdaan. Habargidir iyo Abgaal caawa waxbaan leeyahay. Cabdulaahi Balwaan, Daahir Calasow, Cabdulaahi Diifle, waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, caawa waa dhaartay, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, inaysan qadiyad ka hadlayn. Waxay ka hadlaayaan oo ka hadal siinaya waa nacfi ay qaateen. Caawa meel iga qora Dahwiyow, nacfi ay qaateen oo la yidhi dadka jiheeya iskuna dhufta. Aysan ahayn haddaysan nacfi qaadan, nacfiyay middaan ku raadinayan, tabtaas tabartaasay nacfi u raadinayaan. Hal midaa markaa u door leedihiin barnaamijkan, ilma adeerayaal, waan ka codsada haddaa Hawiye tihiin share gareey. Haddaad caqli leedoo gabar Hawiyaa tahay, haddaad caqli leedoo hooyo Hawiyaa tahay, haddaad caqli leedahoo nin aqoon-yahanoo Hawiyaa tahay, haddaad caqli leedahay oo nin odayoo aqoon-yahana aad tahay, iyo haddaad nabadoon tahay, ka dheeraad barnaamijkan. Faraha kala bax, ha taaban, ha ka hadlin. Waan ka codsanayaa, ka carara fuusada la riixayo oo laysku wada Hawiyoo dhan. Abgaal iyo Habargidir ha laga bilaabaa layidhi. Xawaadle iyo waxaa laysku wadaa iyo Murursadii, hadba say qolo walbaba qolo ula degtaa layskula wadaa. Runta iyo xaqiiqdaa idiin sheegaya, anugu runtaan soo daacaa. Nacfina ku dulqaadan maayo dadkayga, magacayrana nacfi ku dulqaadan maayo, Soomaalina nacfi ku dulqaadan maayo. Qadiyaddii aan u hadli jiraan u hadlayaa. Weligay oo Ilaahay abuurtay inta nacfi qaato Soomaalina kama hor imaan doono, dadkan ka dhashana kama hor imaan doono. Anigu mabdacaa iga hadalsiin jiray, ciilaa iga hadalsiin jiray. Meeshaan baraha bulshada ciilaa i keenay muddo dheera. Waxaan idin lahaa uma qalma baraha bulshada, ragga baraha bulshada lagu talagalana maahi. Nin ka weynaana, maskax ka weynaa i saaran, hogaamiyaana, laakiin ciil markuu ku keeno waad soo fadhiisanaysaa. Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahiya, waa dhaarta caawa inuusa Daahir Calasow qadiyad Habargidir aysan ka hadalsiinayn, Habargidirna jab rooti inuusan ka aqoon. Runtaa idiin sheegaa caawa, isku dirka iyo nahnahda la wado aan runta idiin sheegaya. Waxaa igu wallaahi Cabdulaahi Diifle inaysan qadiyadha Abgaal ka hadalsiinayn, nacfiyuu raadinayaa, waana heshiis labadooda. Cabdulaahi Balwaan, Cabdulaahi Balwaan isaga burusuu wataa, budadiisaa u tuman. Xasan Sheekh wuu ka leexday, bartuu rabuna barooni ka ciyaari karaa. Inuu Hawiye isku dhufta maahane, inuu maaragtay Cabdulaahi Balwaan ciilka uu qabo, dowladdii horuu la soo shaqeeyey, wayna ka tageen, meel cidlaha uga tageen. Ciilkaiyo waxbuu adigu tabanayaa. Wax kasta wuxuu Cabdulaahi Balwaan asaga barnaamij uu wato inuu fulo keliyuu ka shaqaynaya. Habargidir iyo Abgaalna jab rootiya kama yaqaano. Asagu nimankan waa ku xulufa maaha, waa ka gooni, laakiin asaga ruuxiisa wuxuu raadinayaa nacfiyuu ku raadinayaa. Qadiyad nin ay ka tahay Abgaal inuu u hadlayo, inuu Habargidir u hadlo nin ay ka tahay meeshaan ma soo fadhiisan. Abwaangaraadkii soo dhowaada jaalayaal dhihi jiray oo ku soo biirana waa arka. Waraad abwaangaraadow, nin abwaanaa sheegataa, isku xishood, ha ku soo darsamin dadkan. Jawaahir Baarqabaan mid leeyahay, gabar siyaasiyada oo nugu jirta gobolka Banaadir oo siyaasadda Soomaaliya ka shaqaysaan kugu ogaa. Ciyaalka yararkaa oo yaryarka ahoo levelkoodu hooseeyo inaad Facebook u soo fariisatid ama aad social media ka soo dhex tiraahdid reer gobol waa tagaayaan, reer gobol waa baxayaan, ceebay kugu taha. Naag siyaasidaa taha, dib iskugu laabo. Maradaa kaa dhacday, cesho maradaada. Waa Jawaahir, waxaan leeyahay Baarqab, ree hebel ahay, ree hebel ah waa ka soo tagnaa. Gobolaad ka shaqaynaysaa, magac dhanaad wadataa Soomaaliyeed aad ku shaqaynaysaa. Dib iskugu laaba, Jawaahir Baarqabay, oo balajeysna inaad bixisaan jeclaan lahaa. Nabadoonana aniga oo ah meeshaan ka soo hadla, dadkana ma garaafeeyo. Gabar walaashayaa tahay, ku garaafayn maayo. Ninka googaradda kaaga dhigay oo Tooxow la yidhaahdo, Tooxow hadday ka qabato kastuumadu weliba dhexgelayaan. Waa nin aan xadla, waa unlimited.
Tooxow wax hada male. Tooxow baraha bulshadana wax limidana kuma leh. Gabdhaha iyo wax alla wuxuu rabo hilfuhu u taagaa, googaraduhu dhex galaa, kastumooyinku dhex galaa. Adiga keliyana kastumadaada ma dhexgelina, gabdho kaa horreeyo kastumadooda ku dhex jira. Shaadiye Sharafoo gabar qaymaluhu uu weligeed ka laalaaday, kuwo kaloo tiro badan. Gabadhan la yidhaahdo, gabadhan sacadka ah oo la yidhaahdo oo baraha bulshada caanka ah, TikToka caanka ah, Mrs Wallo ka laalaaday. 200oo gabdhood la dhahayo waa la dubeeyaa iyo waa lagu shubaa iyo waa laga fuuqsadaa. Adiguna kuwaas kama qiimo badnid, wuuna kuu gafa. Anaa kaa raaligelinayo xil guntadaa, Jawaahir Baarqabay. Adiguna gafkaa geysatay oo ummadda u geysata Soomaaliyeed ka soo laabo. Naag siyaasiyadan kuwa ogeyn. Haddaa ciyaalka xaafadda noqonaysidna, intay soo wacday, "Xil guntadoo, Facebook ii furdheh," anaa kuu furaya page weliba weynaan ku siinaa. Waxaa rabtina soo dheh, dhiiqayso. Waa Jawaahir Baarqab. Waxaa intaas leeyahay ragga kale oo hadlaya oo baraha bulshada ka hadlaya, Hawiyow ka dheeraada Cabdullaahi Diifle, ka dheeraada Daahir Calasow, ka dheeraada Balwaan, ka dheeraada. Maskaxdiinna ha ku mashquulinina nimankaas ayaka ah, kala dilka ay wadaan iyo dadka ehelka ay kala dilayaan iyo naqshaqadahay wadaan. Etoobiya ama ha ka soo qaateen qandaraas ama ha deertaan qandaraas cusub ha raadiyeen, laakiin ka dheeraada waxay wadaan. Waxaan u dulqaadan karno iyo waxaan dhegaysan karna ma ahan in bulsho Soomaaliyeed ama bulsho walaalaa la kala dilo. Maanta khawaariisha waddanka aagumaadaysa dadkii Soomaaliyeed. Haddaa khawaariijta arki weyda oo ka dhicin weyday, inaad tiraahdid Hawiya waa waray ba'aya hoogaya, Hawiya isheeg maaragtay, Abgaal iyo Habargidir iyo Murushadow, Gaaljecelow, maaragtay, Baadicaddow waa waray, Jajeelo, Leelkaso. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahaan inka magan galna waxaa wadiin. Ilaahay subxaana wa tacaala inka magan galna. Adinkuna sumacaddiinaa ku dhimanaysa. Waa last game, last game oo qof caqlila uu idin dhegaysanayo waxaa wadiin. Waa last time. Daahir Calasow iyo Balwaan iyo ninkan la yidhaha haddiina ka bixin hawshaan iyo Cabdullaahi Diifle, waa last time uu qof caqlila idin dhegaysanayo. Waa la dhiiqaystaa, waa la caytabaa. War waxba laguma hela cay. War sumcaddaada ha iska dilin. War bulshada berri ka maalin waxaa la rabaa inaad ka dhex istaagtid oo lagu yidhahdo waa ninkii qiimaha badnaa, adoon qiime lagu yeelayn oo qof walbaba uu kaa cararayo oo aad dadka inaad dadka ka daba ordo maa rabtaa aduu mar walba, mase in lagaa daba ordaan rabtaa? Haddaa rabta in lagaa daba ordo, qiimahaaga iyo sharafkaaga ha ku ciyaarin, ha baabi'in. Dadka qabiilada ka dhex bax, faraha ka qaad. Yaa ree hebele iyo ree hebele waxba ka heli maysid. Si kale irsaaqad u raadso. Ilaahay wuxuu kuu qoray dunidan ka waayi maysid, si kale u raadso. Laakiin waa inka carooday anigu, waa inka carooday anigu, waa inka carooday. Waxaa ku jirtiin ka baxa, qabiilada faraha ka qaada. Haddaad dayn weydiin soo maahan, meesha in la gaartaan arkayaa iyo sumacaddiinna intay shaqaysaan arkayaa. Haa, weyse ima dhowrna, waa dhiiqaystaa, sharaf ma noqonayso. Sumacaddaada iska sii dilin.